Iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen, macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa. Laakiin anoo xaq ka leh oo wadankii iska leh, aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano because of this is
Soomaaliyay, Kooka Buule aan garab istaag u muujino. Gabadhaani waa la dulmiyey.
Bal wax yar fiidiyoga la daawada.
And you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaac u saaran.
Sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteen, gabadhii Kooka Buula ahayd ayaa lagu bahdilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ilmeynaysa ay muuqaal isku soo duubtay, lehne askarta Soomaaliyeed wax naxariis ay leeyihiin ma lahan, dalkeeniina waa nagula bahdilaa. Sidoo kale gabadha halkaas idinkaa muuqatay, Istaahil, ayaa iyadana 30 muuqaal laga soo qarxiyey. 30 muuqaal ayaa laga soo qarxiyey. Subxaan Allah, weligeedba lama arkin. 2026-da may horudhac u tahay. Soo dhawaad marka hore, saaxiib ayaa halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalka like garaysaan, qaybta comment wix muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Haddaba Istaahil ayaa iyadana waxaa la leeyahay waxaa laga soo qarxiyey 30 muuqaal. Ma runbaa? Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa xaaladda kale ee ka jirta magaalada Muqdisho, dhibaatada haysata gabadhan halkaas kagaa muuqata waa maxay? Kooka waa youtuberad caan ah, waa youtuberad saaid loo yaqaano, weliba waa tiimka Asaxaajiyo. Malaysia ayay dhawaan ka imaaday, iyadoo magaalada Muqdisho u imaaday inay dalkeeda isaga dalxiisto, sidoo kalena familigeeda u booqato. Balse iyada oo ku sugan dhanka airport magaalada Muqdisho, oo wada ogtihiin dhammaantiin magaalada Muqdisho waxaa weeye meeshii askari marayso waa inay shacab soo marin. Marka gabadhan Kooka lagu magacaabo, sida iyada ay sheegtay, gaari NISA ayaa dib uga laabta la dhahay. Ay dib uga laabto waxba maa. Gabadhan horta ilmada ay ilmeynaysa ereyga lagu yiraahda ayay ka xumaatay. Sida iyada ay sheegtay, waxaa lagu yiraahday erey islamarkaasiba aan afkayga soo qaban karin, erey aan islamarkaasi gabar Soomaaliyeed la dhihin. Askariga ereygaasi dhahayne si waa uu ku qaldan yahaba, laakiin amniga uu saxayay uu lahaa dib u laabo gaarigan ha ku mooday. Arrintaas waa arrin uu ku saxan yahay, sababtoo ah waa askari. Askarta kale, amaba ha ahaada ajanabi amaba ha ahaado kuwa dalka u dhashay, haddii uu ammaanka ilaalinayo waa uu ku saxan yahay. Laakiin inuu yidhaahdo gabar Soomaaliyeed ee walaashii ah ee maaragta maanta ee iyada uu u taagan yahay waddadaas inuu ilaaliyo, inuu erey qaldan ku yidhaahdo oo weliba erey dhaawici kara gabdhaha Soomaaliyeed dhan, ayuu ku qaldan yahay askarigani. Waanu eegi doonaa ereyga gabadhan uu ku yidhahda askariga. Kooko oo arrintaasi ka hadashay waanu dhegeysanayna iyada. Sidoo kale gabadhii Istaahil ahayd iyadana 30 muuqaala laga soo qarxiyey, sida ay sheegay, sida hadda la sheegayaba. Muuqaala waxaan arkayey la leeyahay Istaahila laga soo qarxiyey. Muuqaalada Istaahil iyo dadkii oo hadal haya intaan u guda gelin, ninkii Istaahil qabay, Rashka, oo isagana afka furtay lehne "Istaahil anaa qabo, wax kastay ku tahayne anaa ku rabo." Istaahil waxaa soo qarxiyey, sida la sheegayo, dad ayada u dhow ee weliba saa'id ugu dhow. Sida aan maqlay, Cabdulaahi yarkaan ku magacaaba Cabdulaahi Difle ayaa soo qarxiyey. Waxyaabahaas un baa laleeyahay, laakiin xogteeda lama hayo. Bal muuqaaladeeda aan dhegeysano iyada iyo Rashka oo ka wada hadlayo.
Anyways, wixii dhacaan ii sheegaa. Fiiriya waxa nul ku haya waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaaya airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagaxle ee soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiis qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabkuu furay, wuxuu dhahay, "Anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaan ul ku dhahay, "Shaqa ma kulihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh.
Oo xaq uga leh haddana, xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen, macquul ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa. Laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno because of this is my country. Yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in ani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa uu isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, annakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga, ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know, kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Dhinac la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaadaya, gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan, inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili, wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anaa xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal u laa u alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, telling me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad.
Soomaaliyay, Kooka Buule aan garab istaag u muujino. Gabadhaani waa la dulmiyey. Askari Soomaaliyeed ee nabadsugid u shaqeeyaa dulmiyey. Waxa ay maanta la ooynayso, weliba indhaheeda ilinta uga da'ayaan, waa ciil ay ku dareemaysa dalkeedii hooyo. Waxa lagu dhex dulmiyey caasimadeedii, waxa lagu dhex dulmiyey dalkeedii, waxaana ku dhex dulmiyey nin askariya oo ilaalinaya nin shisheeye oo waddanka aana u dhalan oo caddaana. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, midaasi maxaqa? Haddaana maanta Kooka Buula garab istaagin, wallaahi bilaahi talaahi, cuqubaan ugu dhacayso.
Oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal u laa u alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, telling me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult gareeyo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waaye. Like, where is the rules? Well, shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just, waxa anaga xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi it's so fucking annoying. Hay, Ilaahayow samirkii dulqaadkii badi. Adduunka kaleeto waxaa u ciilanaay oo ciil ii heey waxay ahayd, Ilaahu hal mar waddankee igey because of Soomaaliya hataa waddankaada u laaba, ha iga harto. And coming back to my country and qof Soomaaliya oo askari oo la rabay ani inuu i difaaco saying nin ajnabi ah waddan jidka marooyo uga banee. That's very sad. Wallahi, it's very sad. It's better meesh waddan anaka lahaynaa nulku ixtiraamaa, waddankeena nisaanaa nulku yeelaa. Ah, iga tag. All of this waxa uu duubooyo, it's in la ogaado yani askarta dowladda aana fariin u dirooya just because of like askari waaye. Askartiina waxaa soo tababaranaysiin rule-ka ah inay shacabkooda u damqadaan, rule-ka ah inay shacabkooda ixtiraamaan sidii anaka ayakaa u ixtiraameyn, inay anaka noo ixtiraamaan aa muhiim.
Bal wax yar fiidiyoga la daawada.
And you know what he said? Waxa uu isku khatareen oo dhilaac u saaran. Imagine, like, how the fuck is that? Then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin.
Askariga Coco Buula saan ula dhaqmay ee magacaas foosha xun oo afkayga aana karin, micnaha gabadhaas Soomaaliyeed u isticmaalay ee ciyaal suuqnimada ah ee weliba ku labisan dhar ciidan, ku labisan weliba NISA u shaqeeyo. Waxaa qurux badneed, Coco, qofba meel buu awood ku leeyahay. Awood waxaad ku leedahay baraha bulshada in aad duubto oo aad soo dhigto ayaa ahayd. Guys, ninkan aa u jeediin waa ninkii caay, noocaas ayuuna ila dhaqmay. Gabadhan waxaa lagu leeyahay airportkan ka soo baxay tiri, ayadoo meesha geedka meesha ugu dambeysa marayso ayaa baabuur ciidan ah soo galay oo wadaan dad ajanabi ah. Ayaga ayaa dib loo celiyey. Waxay ku tiri, "War anaanay ka dhawaanay, aan baxay, anima ii banaysiin." Kabacdina marka uu soo degay erey noocaasa ayuu kula hadlay oo hadda waqti xaadirkan sida halkaas kaaga muuqataba gabadhaas ilinteeda ayaa socoto. Awood ayaana loo sheegtay, dalkeedii hooye ayaana awood loogu sheegtay. Waxa awoodda u sheeganayana waa ciidanka dowladda, micnaha shacabkii u adeegayeen ee loo dhaariyey ee loo tababaray mid ka mid ah waaye. Waxa macnaha noocaas bahdilka noocaasa iyo hadallada noocaasa foosha xun ay kula hadlayaan. Laakiin Coco Bulo waxaa la rabay adna awoodda aad leedahay. Asaga awood waxa uu haystaa soo maahan dhar uu ku labisan yahay, ciidan uu haystaa. Adna awood waxaa haystaa shacbiyad, in aad tustid shacabkaaga oo aad soo duubtid ama magaciisa aad raadisid oo dhahda ninka saan ila dhaqmay waa kanaa inaad dhahdid waaye. Macnaha qof walba meesha awoodda ku leeyahay waa inuu sheegtaa. Askariga macnaha looma muxuu ahaayeeto looma sharciyeenin, loomana tababarin in shacabka macnaha xaqooda uu ku xadgudbo, gabdhahana uu ka oohiyo, ee inuu badbaadiyo macnaha laag ciilkana uu ka tiro ayaa la maaragtay loo tababaray, ee looma tababarin inuu ciil bado. Askariga u xooga weyn macnaha laag Arsenal ka soo cararaya, shacabka masaakiinta yararka ahna u xooga weyn ee meesha ku dhex jiro dadka inaad tustay ahayd, inaad ceebaysay ahayd, awoodda aad leedahayna inaad tustay ahayd, inaad awooddaada inaad qariso maba ahaynbu. Waxaasoo kale toole ee micnaha laag aanan mudnayn inuu askari noqdo, inuu ku labisto calan Soomaaliyeed, in micnaha airport uu ka shaqeeyo oo kaleeto ayaa shaqeynayaan oo lagu keenayaa ina adeer iyo graduation lagu keenayaa gabadha masaakiinta aana ka oheysiinayo. War waa idin salaamayaa.
Keedii baa dhex yaalla fiidiyoyaasha codadkeedii oo maxay ka hadleen waxaana afkayga soo qaban karin. Waa live ay duubayaan nimankuna waa xaasidiin, dumarka waa dhibaateeyaan. Okay, waxaa kaloo idin sheegaa, arrin kalaa idin sheegaa. Dhegeysta.
Videoga haddaan kuu soo diray, laakiin qof bini aadan ah.
Maya, maya, mama diraa, wallahi mama diraan ku yiri, wallahi oo billahi Qofna uma diray, aniga waaba necba waxa arrin kalaa idin sheegaa.
Anigu ma diray. Ma diray.
May daaro.
Wallahi waxa billahi waxay u tallaabtay Cabdullaahi yar fiidiyoyaasha gabadha laga duubay qayb buu ka ahaa.
Wayba sheegtay, way sheegtay.
Ama qaata ama diida oo Ilaahayga ogyahay kuri Cabdullaahi.
Ayadaa sheegtay Daaro Calisu shaqo kuma lahan tiri, waa loo dhiibay, laakiin xagga ka imaatay.
Qaybinteeda fiidiyoyaasha qofkii ugu horreeyay ii soo diray asagoo ahaa.
Fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay laga teenay, fiidiyoyada qaaban istaahil oo qaabana lahaa laleeyahay. Abtiyaal baa ka dambeeyo, waayo ani nimankii qabi jiray Cabdulaahi, Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reeran yihiin. Nin oo nin maxaa Muusa iyo nin ma aragtay Telmaaxoy ahaayeen iyo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta su'aal.
Asagana maaragtay Abtiyaal iyo mid Waceysle, ma fahanta? Adi saddex nin waaye. Daauud weli.
Baashan wadada Cabdullaahi ku socotaan dareemaysid.
Ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid Waceesle iyo laba nin oo tilmeex, mid maxaamuusa iyo mid kale. Marka Abtiyaalow, xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin. Intaa ila ficiltamaysiin anoo xanaaqsan caayaan haddaa abel caaytame inaa idintoo isoo furay oo ila noolaan jiray oo iqabi jiray aad sawirada sawiro qaaqaabin oo aniga aan leeyahay isku dirdirtiin, waa ceeb. Waxaas ceeb waaye. Waxaa idinka mudanahana ma lahan. Weliba nin Daarooda hadday qabo oo aan marowdiisa ahay, caqlidiina Abtiyaalta caqli mala. Markaan leeyahay dameer waay aan leeyahay, waa ii xanaaqaysiin. Dameer waxaa ku tihiin fiidiyooyada oo qaabana hadda waa haynaa leediina soo qarxiseen oo aad isla dhex maraysiin oo Cabdullaahi aan xitaa luuqa iga soo diray. Martii hore martaan joodi jiray maxaa usoo qarxi weydeen? Markii wiilkan oo Majeerteenta oo Daaroodta intaana guursan oo aan ista joogay oo istaabulada ahaay oo nin i qabin, maxaa usoo qarxi weydeen? Maanta marka nin Daarooda guursaday oo nin Daarooda u dhaxay, Abtaalta cunsurnimadooda waxay la imaadeen inay dib iskula hadlaan ee aniga sawir qaaban iyo ceeb ay ii sameeyaan, fuustadana ee Daahir Calasow ay usoo dhiibaan. Aniga intaan waa igu sii dheereynaysiin le, ma fahanta? Iguma soo dhawaanaysiin. Qof bili-aadana cawradiisa iyo ceebtiisana qofkii faafiyo asaga caaqare iyo adduun bal cadaabaya, ma fahanteen? Anigu ma arkin dad gabadho ay gabaray dhaleen faafinayo ceebteeda ee soo qarxinayo. Waxa wax soo qarxiyo waa Hawiye, wallaahi inuuna wax tale ahayn. Yaa qabiilada kale oo Soomaalidan ah gabdhahooda way ku faanaan, ma fahante? Laakiin dad gabdhahoodii oo qaaban soo qarqarxinayo, Hawiye qabiilaan ahayn ma jiro. Hawiye le waa weliba Abtaalta iyo Habarta Dirta iyo Murursadaha. Marka Hawiye wallahi waa dad aad u xun. Anigana inaan ka dhashto kuwaas oo dad iyo xidid aan la noqdo ama dadkaygii maanta ay noqdaan, wallahi waa aadaa uga xumahay, aadaa u nasiib xumaa, because Hawiyaa ka dhashtay, weliba Abtaal. Qof nasiib xun baa ahay. Shalay nimantii Abtaalta aan soo guursadaan usoo dhaxay baa maanta i qarxinayo. Cabdullaahi Yarana qaraabay yihiin, waa isku famil, ma fahanta? Nimankaas Daahir Cali Soo xitaa famil waa. Daahir Cali Soo naftartiisa bartiidir usa sheegtaa, laakiin Abtiyaal waa Abtiyaal, nus Abtiyaal buu keeyahay, waayo Raajiceelu kusoo turaa layiri tuulo Abtiyaal kamiduu kusoo turay Daahir Cali Soo. Ase naftartiisa waa Abtiyaal, Habartidir ma aha, uu sheegtaa.
Tuulo Abdaal kamida, tuulo Abdaal kamida.
Abtiyaalow, fuustadan aawadiin joojiya, Ilaahay ka baqa. Aniga ninkaa guursada ajnabi ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Daarood oo laandheere ah. Ceeb waaye gabadhiinii maanta markay mustaqbal yeelatay ee nin guursaday inaa ceebteeda soo faafisiin oo ceebaheedii aad ceeb u yeeshiin oo fiidiyooyo qaaban oo isku soo tootoosisateen aad waa haynaa dhahdiin, aad baraha bulshada soo dhigtiin. Maanta dhan ceebteeda aad raadisiin, marna aad tiraahiin way waalan tahay, marna aad xumeysiin, marna aad tiraahiin istaahil ceeba ahayn Abtiyaal ma lahan. Waxaasoo dhan aniga inaa igu sii dheeraysiin oo aad igu sii fogeysiin mahane iguma soo dhaweysaysiin. Ani gabar media ku jirta ahay, haddana waxaa ahay gabar sharci maanta la yeelatay oo Yurub sharci ku leh oo horumar Ilaahay siiyey, maanta luuqada Jarmalka jecel inay barato, wax walbaba u horumareen, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa idab yeeshta dadkan oo isdhexyaacaya, xishooda, isku xishooda.
Waaya, aniga si hadalka marka.
Ah, ku sax.
Horta Istaal waxay tiri guurkii ugu horreeyay waxaan guursaday 2006 baan guursaday tiri gabadha. Horta waxaan idin sheegayaa, warkaan oo dhan wuxuu ku beenoobaa. Ani ma raba inaan cawro iyo faafinteed aan ka qayb galo. Fidyasho laga soo diro waa arkay, laakiin waxaa Ilaahaygu og yahay inaana qof bini aadan u forward garayn, hal qof oo bini aadana inaana fiidiyogaas u dirin, inaan u dirna aan rabin. Fiidiyowga marka maxaa ku jira? Horta fiidiyowga hal nin maaha, laba nin maaha, saddex nin maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, 10 maaha. Ilaahay wuxuu og yahay 15 nin waa ka badan yihiin. Waxa wada hadlaya 15 waa ka badan yihiin. Waxaa ka mid a ninkii hadda ayaa hore dhihi maastaa anoo oo daawanaya ugu arkay rashka bahalkiisa anoo fiirsaay ay wax ka duubtay. Aa ka mid a rag wax ka duubay. Waxaa soo fiirsaan Halgan 20 yarka wato fer Telegramkiisa, fiiriya waxa ku jiro. Aniga la hadli ma maxaa ku jira mataqaanaan? Codkeedii iyadoo hadlaysa. Jarmalkay joogtaa. Nin Abgaal ma Jarmalku ku qabay? Markay Abgaal eedaynayso, Jarmalka miyuu nin Abgaal ku qabay? Markay joogto kumuu qabin nin Abgaala.
Jarmalka kuma qabin. Ani marka maxaan diidayaa? Ani odayaan ahay, weliba hadda waayahan cibaadada u batay. Waxaan diidayaa inaan cawro aan qayb ka noqdo oon qof u diro, laakiin maxaan u aamusanahay? Ilaahay wuxuu inaan lug ku lahayn, xaba ka ogeyn, qof bini aadana aan arrimahaas kala hadlin. Waxaana aniga mataqaanaa waa diiday, laakiin maxaa ku jira oo
May wayba dhahdaba wiilka
Maasaga kuu soo diray Daar Cali Sow?
Asaa ii soo diray.
Wayba sheegtay.
Oo hadda suuf uu soo diray waa.
Ayadana
Asaa ii soo diray. Qofkii ugu horreeyey ee ii soo diray muuqaalada videogu asuu ahaa.
Ayadana waxay dhahdaa saa ii soo diray.
Teleefonkeyga waa intusinayaa. Ani hal qof oo bini aadana video ma foorgarin, hal qof, sababtoo cawra gabadhaana waxaan way ugu talagaleen Abgaalkan inay ka duubtaan. Nimanka ka duubta Abgaalaa ku jira, Majeerteenaa ku jira, waxaa ku jira, maxaa lahahdaa, nin Carab Saalax ah ku jira, waxaan intaas kaamleeyaa ku jirto, kuma kaamley oo kaam jooga meel kaama, ma fahamti? Kuwa
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, Daar Cali Sow, gabadha macnaha video laga duubay ma video oo dee mise waa ayada wejigeeda loo jeedo?
Marka waxaan Cabdullaayare eebay ku tahay inuu Cabdullaayare oo
No, laakiin fiiri.
Maya, wax su'aasha weydiin waxa weeye macnaha Daar diin u kaada.
Ii kaada qoodha madow. Xamar ii kaada.
Halkan baan ku weydiinayaa.
Videoga markaad daawato, fiiri inta daqiiqo la duubayo, inta xabo uu ka kooban yahay, almost waa 18 waay.
Maya, wejigeeda ma saaran yahay video?
Video
Aniga 27.
Muxuu saarnaan waay? Muxuu saarnaan waay? Maxaa kaa qaldan adiga?
Dhegeyso, gabadha codka gabadha dabaal maaha. Hadda codkiigu soo celi.
Ganacsi bay ka
Hal mar mudgal, hal mar fiiri. Daaru gabadha halkan kelmad ku qaadanay.
Isla ahaa oo tee horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena fuustadaas Daahir ma riixo. Fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal.
Fuustada Daahir aan riixaya lahay, si toos af cadi waxay ugu tiri fuustada Daahir waa loo geey, maana ma riixaya isaga.
Ani maba riixayba, maba raba xitaa hal kelma oo Fiiri, fiiri.
Fasax u dirtaan. Gabadha badan qof lama hordhigi karo.
Qof qaawan ceebtiisa muxuu itaraa? Wax uu itaraa ma leh.
Xaba ku tiri Daahir wallahi waxba ku tiri.
Afka shid Cabdullaahi yara iisoo diray.
Waa kana dhegeyso. Wallahi gabadhan gabar qof lagu diri kara ma.
Maya, Abgaalkan walaashood iibsanaya maxay ahayd marka?
Dhegeyso.
Walaashood bay iibsanayaan.
Abtiyaal gabdhooda waxa ku caayay waxay ahayd aytaa iga xanaajiyey qol oo qof qol oo life oo Abtiyaal nin Abtiyaala lahaay buu ani Daahir Cali Sow iga caayay. Ani waa ciishooday, saasa gabdhihii Abtiyaal waxaa uu caayay maalin dhaxaas Abtiyaal qabiilku caayay Abtiyaal. Anina saddex nin oo Abtiyaal ay soo furtay oo aan xaastooda ahaa. Soomaaliya waana u tiin dee nin ku qabo oo marwadiisa aad tahay, waxba tama qarsanaysid, wax walbaa idin dhex mari karo, adiga istama maaragtay istama qarqarinaysid. Ninka ku qabo hortiisaa dharta ku bedelanay, hortiisa isku qaabinay, yacni hortiisa wax walbaa ku samayn kartaa maaha. Marka anay saddex nin oo Abtiyaala ay soo furtaa ay qabi jireen fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay layga teenay, fiidiyooyada qaaban oo istaahil oo qaabanaa lahayaa laleeyahay Abtiyaal baa ka dambeeyo, waayo ani nimantii i qabi jiray Cabdulaahi, Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reeran yihiin, nin oo nin maxaa Muusa iyo nin ma aragtay Telmaaxoy ahaayeen iyo nin kaleento asagana maaragtay hartay Abtiyaale iyo mid Waceysle. Ma fahamta? Adi saddex nin waaye. Daa-uud weligay ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid Waceysle iyo laba nin oo Telmaaxa, mid maxaa Muuse iyo mid kale. Marka Abtiyaalow xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin, intaa ila ficiltamaysiin. Ana waxaa idiin sheegayaa hal mid baa idiin sheegayaa, midaasoo ah fiidiyooyo qaaqaaban aa lay soo diray oo Cabdulaahi Yaro uu isoo diray oo dhahay.
Wallaahi waa adkaatay.
Jadheerto buurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaari.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Cabdullaahi Yaro abtiga maanta iga dhimatay. Haddaad gabadhii kula socotee ku aamintay iyadoo qaawan bannaanka keentay, maanta iga dhimatay, waa iga dhimatay, maanta waa iga dhacday.
War waa idin salaam Daaro waxaa
Cabdullaahi Yaro abtiyow, nin maxaa Muuse aa tahay, dhaqankaa maxaa Muuse ma laha. Waxaad ku samaysa gabadhaas waxa uu nin weyn qaadan karo wallahi isa ahayn oo billahi oo tallaahi.
Waa hadlayaa. Haye Soomaali Maxamedey, horta fiidiyowda qaaban ee la wadwado ee aniga layga soo qarxiyey, horta Soomaaliya ani nin Abtiyaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday Oo soo qaangaaray saddex nimoo Abgaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilka Abgaal, qabiilka Abgaal waaye wax fuustada igu riixaaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abgaal. Weliba Abgaalta media ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abgaal. Abgaal waaye, qabiilka Abgaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abgaalta media ku jiro, Abgaalta media ku jiro oo caanta ah, iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay soo baarbaaro, kadibna media teene fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya ana qof dumara ahay, dumarna waa aragtay, qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, nin baa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Ninkaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta nintaas fiidiyooye oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray telefoon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii diro i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani maka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaaskiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyoyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022 isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022 isqabnay. Aa fiidiyooye u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninteygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeertaa ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah ani hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun. Waana run, waa dhacday soteeyaha hadda.